Golaha deegaanka Buuhoodle ee Puntland oo dhowaan lasoo dhisay ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxqabadkooda bilaha soo socda. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wariyaha SBC ee Buuhoodle, ayaa mar kale warkan soo diray.
Golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee Puntland oo dhowaan lasoo dhisay ayaa maanta waxay yeesheen kala fadhigii koowaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Aadan Cilmi oo loo yaqaano Saleebaan Dheere. Shirkani ayaa waxay kusoo bandhigeen waxqabadkooda 60-ka cashe ee soo socda, waxayna sheegeen inay diiradda saari doonaan hagaajinta wadooyinka, nadaafadda iyo weliba bilicda deegaankani gobolka Cayn. Waa kan ugu horreyn guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Dheere oo ka warbixinaya.
Hoolka shirarka ee xafiiska golaha deegaanka waxaa ka furmay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka, kaasoo lagaga hadlayay waxqabadka iyo xeerhoosaadka, laguna dhammaystirayay xubnaha guddiga joogtada ah iyo guddiyada kale. Waxaa halkan saaka lagu dhisay guddiga fulinta oo ka kooban 9 xubnood, guddiga arrimaha bulshada oo ka kooban 5 xubnood. Waxaa kaloo lagu dhisay guddiga ammaanka oo ka kooban 4 xubnood. Marka guddiyadiina waa la dhammaystiray, fulintiina waa la sameeyey. Insha Allahu tacaala waxaan halkan uga ballan qaadaynaa shacabka reer Buuhoodle inaanu waxqabad muuqda u samayn doono golaha deegaanka cusub ee dowladda Puntland. Haddii Ilaahay qadaro, waxaan shacabka codsanaynaa wada shaqayn wacan. Waxaan la iman doonaa hal abuur iyo waxqabad. Waxa aan ku ballannayna waxaan rabnaa inaanu fulino haddii Ilaahay qadaro. Ahmiyadda koowaad iyo ahmiyadda labaad iyo ta saddexaad waxaanu siin doonaa golaha deegaanka cusub wax ka qabadka iyo hagaajinta waddooyinka magaalada gudaheeda mara iyo kuwa soo gala ee safarka iyo shacabka ee ay isticmaalaan. Waxaanu ballan qaadaynaa in magaalada aan wax ka bedelno, hadday tahay bilicda iyo hadday tahay xagga horumarka labadaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka Axmed Cabdikariin.
Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle wuxuu saaka isugu yimi kalfadhigiisii koowaad ee howl maalmeedka iyo waxqabadkiisa uu kusoo bandhigayey. Waxa aanu dadka doonaynaa inaanu usoo bandhigno waxqabadkayaga iyo waxaanu doonayno inaanu dadka aanu u qabanno. Golo deegaan oo iska magacaaban maaha. Golahan deegaanku wuxuu doonayaa inuu bee'adan iyo deegaankan wax ka bedelo, waxna kusoo kordhiyo. Wixii ma garanaysaaye hore ee dee ka shaqayn jirayna sidii ay ahaayeen ay wax uga sii wadaan, wixii kale aynu dadka kale aynu kaga hadhnayna ee deegaanada kale aynu kaga dambaynana aanu kusoo kordhinno. Kow, waxaanu qabanaynaa ee waxqabadadayada ka mid ah in aanu wadooyinka aanu saaro, muhiimadayada koowaad aanu wadooyinka saaro culayska oo aanu wadooyinka xidhan iyo kuwa kale ee baabuurta marka safarada baabuurta ka timaada gobollada ee safarada usida dhulkan, marka roobku doo wadooyinka waxay ku jiraan muddo dheer. Waxaanu isku dayaynaa inaanu wadooyinka wax ka qabanno, ama kuwa gudaha ha ahaato ama kuwa bannaanka ee baabuurtu ay kasoo gasho ha noqoto. Culayskayaga ugu horreeya waxaanu saaraynaa wadooyinka, waa hadafka koowaad. Hadafka labaad, in aanu fayadhowrka nadaafadda biyaha deegaanka. Waad ogtihiin oo deegaan roob baa ina helay, barwaaqaynu helay, deegaankan xanuunaa ka jira. In aanu biyaha dadku cabaya ee ballida iyo magaranaysaay meelaha gala in aanu dadkana ka wacyigelinno, wixii aanu kala qaban karnana aanu kala qabanno ee aan fayadho caafimaadka. Ta kale, bilicda deegaanka inaanu samayno dhirayn deegaanka oo aanu ku samayno dhulka bilicda deegaanku soo jiidashada leh. Ololaha qashinka oo aanu iyadana isla soo qaadanay inaanu muddada ugu horreysa 60-ka maalmood ee u horreeya aanu culayska saarno si joogtaa. Gacan far keliya fool ma dhaqdo. Annagu haddii aanu wax wanaagsan qabanayno, mid kalena uu wax wanaagsan qabanayo, qof kastoo wax wanaagsan deegaankan u qabanayo inaad soo dhaweysaan oo aad nala shaqaysaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.